Dhalinyarada isxilqaamayaasha guusha soo raacay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo maalmihii ugu dambeeyaba ka sameynayay olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayay qashinka xaafadda Horseed laanteeda Tuulo Ciise ayaa maanta waxaa kala qayb qaatay ololaha nadaafadda xildhibaan Cabdikariin Xuseen Guure Shaacuur, ahna musharax u taagan xildhibaannimada Puntland 2019-ka. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay xoohayihii hore degmada Buurtinle Xaafi Cabdirasaaq Axmed iyo guddoomiyaha dhalinyarada guusha soo raac Jaamac Ashkir Cabdille, waxayna si wadajira u sheegeen in xildhibaanku uu kusoo booqday sida ay dhalinyarada uga shaqeynayeen ololaha nadaafadda, halka maamulaha dugsiga sare ee Mubtada Sheekh Cabdikaafi Maxamed Dirir uu ka codsaday odayaasha dhaqanka inay dib usoo doortaan xildhibaan Cabdikariin Xuseen Guure Shaacuur, maadaama uu yahay shakhsiga keliya ee ka qayb qaatay horumarka ka soconaya degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Weyn noo ah xildhibaan Shaacuur oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland oo runtii u joogay degmada kormeer iyo indhaindhayn horumarka ka socda degmada, u yimid dhalinyarada isxilqaamayaasha Guush Soo Raac iyo xaafadda Tuulo Ciise ololihii nadaafadda ay wadeen muddada saddexda jimco ah oo ah maalintii jimcihii saddexaad. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dhalinyarada iyo xaafadda iyo maamulaha dugsiga sare Almubtada isxilqaankan oo runtii ku yimid markay dhalinyaradu aragtay nadaafad darrada ka jidha xaafadan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaan Cabdikariin Xuseen Guure Shaacuur oo runtii maanta nagu soo booqday hawshii aan wadnay, nala fiiriyey, nala indhindheeyey hawsha baaxadda leh oo aan muddada labada asbuuca, saddexda asbuuca maanta ay ku tahay aan soo wadnay. Waxaa ka mid ah meelihii aan soo bannaynay oo qashinkaan aadka uga soo gurnay wasaaradda haweenka derbigeeda, qashin aad iyo aad u ballaaran oo yaallay. Ilaahay mahadii waa kusoo guulaysanay. Meeshaas waxaan kasoo dhignay meel aad iyo aad u nadiif ah oo la mari karo, oo la fadhiisan karo, la harsan karo, dhir iyo magaranaysaa qurux badan ay kasoo bixi karto. Intaa waxaan ku daraynay meesha qashinkaan ku aruurinay wacyigelin xaafadda iyo haddii Ilaahay ku ruran yahay dadka mas-uuliyiinta ee guddiga ah. Nasiib waxaan u yeelanay xildhibaan Shaacuur oo naga mid ah runtii, oo nin aad iyo aad guusha soo raaciya xawaasheeda iyo howlaheeda aad iyo aad uga warqaba ah, inuu maanta nagu soo booqday. Fariin gaar ayna noo tahay inuu maanta nala joogo, farxad gaar ayna noo tahay waxaan gurayno iyo waxa ku baxay iyo sida ay tahay inuu goobjoog u ahaado.
Ugu dambeyntii xildhibaan Cabdikariin Xuseen Guure Shaacuur ayaa fariin u diray maamulka degmada iyo wasaaradda haweenka Puntland, kana codsaday inay la shaqeeyaan dhalinyarada guusha soo raac, maadaama ay yihiin haldoorka degmada Buurtinle.
Marka bulsho dhan oo intaa tiro la eg in meelihii noloshooda xayawiga ahayd ku xirnayd oo biyihii ay ka cabayeen oo kanaalada u marayeen in maaragtay qashinkii lasoo dhoobo waa arrin nasiib darro ah, waana runtii waxaa weeye door u yaala maamulka, shacabkuna qayb ku leeyahay. Waxaan leeyahay maamulka degmada arrintaas inay qayb ka qaataan oo dhallinyarada ay dhiirigeliyaan oo ay ka caawiyaan haddii ugu yaraan waxaa weeye shidaalada gaadiidka ay qaadanayaan, maxaa yeelay shaqada ay hayaan waa shaqadii maamulku lahaa. Waa dareemi karnaa duruufta degmada, waxaa weeyaan canshuurtii ka hirgelin, tabaryari badan iska jirto. Marka ugu yaraan xataa dhiirigelin iyo kala soo qaybgal wax weyn weye. Arrintaasna waxaa weeye message maamulka ku socda degmada. Wasaarad ka mid ah xarunteedii wasaaradaha Puntland oo ugu muhiimsan wasaaradda haweenka ah in xarunteedii agteeda qashinkii yaalo oo arrintaa laftigeeda ay waxaa la rabay arrintaasi waxay tahay fariin ku socota weeye wasaaradda haweenka inay arrintaasi budget ugu talagasho. Arrintaana waxaa weeye wasaaraddu waxay weye u qarintaa si guud Puntland, si gaar ah dumarka iyo haweenka iyo waxaa weeye da'yarta iyo caruuraha dhallaanka. Sidaa darteed waxa ugu daran oo ku dhibaatoonaya qashinkaas kanaalada maraya oo biyaha hadhowna saameynta ku yeelanaya, baraagaha gelaya, qashinkii iyo biyihii la cabayay isku milmayaan, waxay ila tahay waxa ugu muhiimsan oo arrintaasi door ku yeelanaya waxaa weeye wasaaradda haweenka inay deegaanada Puntland oo dhan uga qarinto, si gaara degmada Buurtinle.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.